Xiddiga reer Argentina ee Lionel Messi ayaa sameeyay duulimaadyo khaas ah oo ka badan 52 muddo 3 bilood gudahooda, waxaana la yaab noqotay in tirada safaradiisu ay la mid noqdeen safarada uu 150 sannadood uu ku galo qof Faransiis ahi. Laga soo bilaabo 31-kii Juun ilaa iyo 31-kii August, Lionel Messi ayaa ku jiray safaro shakhsi ah oo aan kala joogsi lahayn, waxaana isagoo isticmaalaya diyaarad khaas ah u galay 52 duulimaad, iyada oo diyaaradiisuna hawada ku sii daysay in ka badan 1520 oo carbon dioxide ah, siday muujisay xog ay soo bandhigtay Sakhalow. Wargeyska La Kube ee ka soo baxa Faransiiska ayaa sheegay in 30 ka mid a duulimaadyadaasi ay ahaayeen kuwo iskaga gudbay qaarado, halka 14 ka mid ahina uu kaga tallaabsaday badweynta Atlantika oo saacado badan ay qaateen. Caddaymo muujinaya safarada laacibkan oo leeman lagu soo bandhigay khadadka ay martay diyaaradda uu qaatay ayaa waxaa lagu arkay inuu iskaga gudbay min Argentine, Yurub ilaa iyo Maraykan. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in meelaha ugu badan ee uu safarkan ku tegay ay tahay magaalada Miami ee dalka Maraykanka, halka New York oo keliya hal mar uu safray muddada saddexdaa bilood ahayd. Caasimadda dalkiisa ee Argentine iyo Miami ayuu iskaga gooshay shan jeer muddo 90 maalmood gudahooda. Saddex jeer oo kale ahayd 10-kii Juun, 22-kii Juun, 23-kii Juun ayaa waxa uu safara ku galay Montevideo oo ah caasimadda Uruguay iyo Miami, halka sidoo kalena uu safara ku tegay Brazil, iyadoo dhowr jeer ay ahaayeen duulimaadyadiisa Yurub iyo South America. Magaalada Barcelona ayuu sidoo kale u duulay toddoba jeer, waxaana uu usii dhaafay magaalooyinka Tenerife, Bilbao, Nice iyo Figari.